Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa laga hirgeliyey mashaariic cusub oo isugu jirta suuq baaxad weyn iyo isbitaal lagu soo kordhiyey agabyo caafimaad oo bulshada degmada Kaxda ka anfici doona baahiyahooda asaasiga ah. Isbitaalka Maka oo markii hore ku yaalay waaxda shanaad ee degmada Kaxda ayaa hadda la keenay waaxda labaad ee isla degmada, taasi oo ah halbowlaha degmada. Dhanka kale, suuqa Tacaawun oo uu hirgeliyey Bangul Fuqaraa ayaa waxaa shalay xafladda furitaanka xarigga ka jaray gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf Maxamed. Ugu horeyn ayaa waxaa xafladda furitaankan suuqan iyo soo wareejinta isbitaalka Maka ka hadlay agaasimaha isbitaalka, Xasan Aadan Shuuriye, isagoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaabaha isbitaalka lagu soo kordhiyey iyo adeegyada uu qaban doono bulshada ku dhaqan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Inaan idiin soo koobo isbitaalka Maka oo la aasaasay 23-kii bishii May 2015-tii. Isbitaalku ujeedka loo aasaasay wuxuu ahaa in uu ka haqabtiro bulshada Soomaaliyeed caafimaadka qaybihiisa kala duwan. Intii uu isbitaalku shaqaynayay waxa uu qabtay waxyaabo aada u fara badan oo markaasi bulshada anfac badan u lahaa. Intaas kadib isbitaalku waxa uu ku shaqeeyey ama uu ka shaqeeyey degmada Kaxda, xaruntiisa xaafadda ama waaxda afraad ee Shimbiroole. Intii uu shaqaynayey manfac fara badan iyo waxyaabo fara badan ayuu isbitaalku deegaanka u qabtay.
Axmed Daahir Xaaji Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka Bangul Fuqaraa oo ah maalgeliyaha isbitaalka iyo mashruucan kale ee lagu hirgeliyey suuqa, ayaa asna dhankiisa sheegay inay kabinka ahaan ka go'an tahay inay ka qayb qaataan hirgelinta mashaariicda anfacaya dadka danyarta ah.
Waxaan barnaamijyadan hadda maanta aan meeshan u fadhino oo uu ka mid yahay furitaanka suuqa Tacaawun qaybihiisa kala duwan iyo isbitaalka Maka ood horeyba u taqaaneen, oo xaruntiisii hore ee waaxdii shanaad laga soo raray ee Shimbiroole loona soo raray waaxdan Baadir loo soo raray. Waxaa barnaamijkan diyaarisay oo bulshada u diyaarisay hay-adda la yidhaahdo Bank Alfuqaraa litanmiyati walacmaal alkhayriya ama Poor Development Bank and Charity.
Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo xarigga ka jaray suuqan, sidoo kalena furay soo wareejinta isbitaalkan, ayaa sheegay in degmada Kaxdu ay aada ugu baahan tahay in laga hirgeliyo goobo caafimaad oo tayo leh.
Runtii maanta farxad aada u weyn ayay noo tahay, khaasatan bulshada degmada Kaxda ku nool. Mashaariic aada u qiimo badan oo bulshada waxtar badan u leh oo bulshadu aada ugu baahnayd, maadaama oo degmo da'yar oo aan dowladihii hore waxba ka helin ay ku nool yihiin, bulshada waxtar aada muhiima u leh in aan maanta xarigga ka jarnay aaday runtii farxad noogu tahay, bulshada degmada Kaxdana farxad ugu tahay.
Maxamed Jowhar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.